Idinka raaligelinaynaa daahidda iyo dib u dhaca weyn ee ku dhacay munaasabaddan oo runtii aan ugu talagalnay inay 10-ka bilaabato, laakiin hadda almost saacad iyo bar bay dib u dhacday. Dhib ma laha, duruufta qasabtay. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Honorable Maxamed Cusmaan Naastaro, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska Maxamed Bashiir, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer wasaaradeed ee ka soo qayb galay, madaxda ka socota hay'adaha United Nationka ee inagala soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin waad salaamantiin, iyo kasoo qaybgalayaasha naafada ah iyo ururada naafada, dhammaan dadkao dhan way salaaman yihiin, waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa maanta inala jooga Christian Young oo ah oo u ololeysa xuquuqda iyo rightska oo person with disabilities. Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah, sidii awalba aan samayn jirnay sanad walba, inaan maanta oo kale isu nimaadno oo aan kulanno innaga oo u dabaaldegayna maalinta naafada adduunka oo ku beegan 2025 December 3deeda. Adduunka o dhan ayaa laga xusaa munaasabaddan. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in mar walba la isxusuusiyo arrimaha naafada, in la isxusuusiyo wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayeyna qorshe laga yeesho. Runtii waddankeenna taariikhiyan wax badan ayaa dib u dhac badan baa jiray arrimaha naafada. Marba mar ka dambaysa waa lasoo roonaanayey, dhowrka sane u dambeysayna waxaan dhihi karnaa waxbaa inoo qabsoomay. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaad ku arki doontaan filim yaroo lasoo koobay oo warbixin yaroo kooban oo dhammaa oo gadaal aad ka arki doontaan ayaan u dhaafi doonaa. Laakiin arrinta aan rabo inaan isku baraarujino waxaa weeye oo munaasabadan sidan oo kalea markii la qabtana mar walba aan u baahana inaan isxusuusino, waxaa weeye in dadka naafadu ay yihiin bulshada qeyb ka mid ah, in lagu baraarugo baahidooda noocyada ay leedahay, hadday aragga tahay, hadday maqalka tahay, hadday xagga maskaxda tahay, hadday xagga jirka tahay, in lagu baraarugo oo dadkaas sidii kor loogu qaadi lahaa, loo garab qaban lahaa. Mar baa waxaa jirtay la odhan jiray dadka naafada waxaa loo qabto, waxaa loo qabto. Hadda waxa waa laga gudbay. Qofka naafadu uma baahna in wax loo qabto, wuxuu u baahan yahay in garab la siiyo, asagoo wax qabsado oo uu isagu isku tashado. Sida qof kastoo bini aadan uu garab ugu baahan yahay ayuu midka naafada aana garab ugu baahan yahay. Isagaa wax qabsan kara, isagaa horumari kara, waxbuu baran karaa, wuu shaqaysan karaa, xil buu qaban karaa, xafiis buu u tartami karaa. Laakiin muxuu u baahan yahay? Caqabadaha jira ee duruuftu keentay ee environmentalka environmentiu keenay in laga garab qabto oo kor loo qaado, caqabadaha hortaaganna laga saaro oo meelihii laga gudan lahaa baahidooda la sameeyo.